Waayahay, ciyaaraha waxay ku bilowdeen maalintii Sabtidii, ciyaarta ay wada ciyaareen kooxda Arsenal oo garoonkeeda ku ciyaarayso soo dhaweysay kooxda la yidhaahdo Nottingham Forest. Nottingham Forest xaaladeedu waa iska yar adkayd, waayo ilaa 1900 iyo goormay ahayd markii ugu dambeysay iyo 89-kii baa ugu dambeysay Nottingham Forest inay garoonka Arsenal ku badiso. Marka taariikhdaa way ogeyd. Marka imika markay wada ciyaareen, ciyaartaasi waxay noqotay ciyaar dhinacuun u socotay. Marka kooxda Arsenal saddex gool bay halkaasi ku dhalisay oo Zubimendi, ninkii berigii Liverpool diidi jiray ee xagga markii dambeeto xagga kan u baydhay Arsenal, inkastoo kooxo badan oo kalena uu diiday oo Barcelona ay kamid tahay, Real Madrid, Bayern Munich. Ninkaasi nin khatara buu ahaa, kooxo waaweyn oo dhan buu wada diiday, laakiin akhirkii wuxuu soo doontay kooxda Arsenal. Waxaa laga yaabaa tababaruhu inuu qanciyey oo uu magaranaysa runtii ku qancay wixii tababaruhu markaasi uu sheegay uu kula hadlay. Markaa Zubimendi daqiiqadii 32aad buu gool la yaab leh oo uu 20 mitir meel ka fog uu kasoo laaday ayuu sidaa ugu hubsaday goolka. Hadde hase yeeshee ninkii ay lacagta badan la siitay Gyökeres ayaa isaguna gool kala raacdiyey oo markaasi ka dhigay 2 gool iyo waxba. Laakiin Zubimendi daqiiqadii 80aad markay saacaddu ku dhaweyd ayuu goolkii saddexaad haddana u dhaliyay. Weliba waa nin gaabane, ninkaa gaabane madaxa ayuu ku dhaliyey. Waaba yaabay siduu uga qaad, inkastoo goolka aan markaasi cidiba ayan ka xigin. Arsenal saddex bay dhalisay, Nottingham Forest waxba halkaa kama keenin. Ciyaarta labaad ee iyadana la ciyaaray waxay ahayd Bournemouth iyo kooxda Brighton. Labada kooxood waa eegeynay. Anigu waxaan islaa Brighton baa badinaysa, aan sidaas sidaas saadaaliyey. Hase yeeshee sidii ba noqono, Bournemouth baa laba gool kaga badisay kooxda Brighton. Semenyo ayaa goolka guusha isagu markaasi u keenay. Semenyo saddex goolna malaa waa dhaliyey, laba gacansiin ah ama kaalmo ana waa geystay. Marka ninkaas waa nin khatar ah, si fiican buu u ciyaaraa Semenyo. Marka halkaasi ciyaartaasaa ka dhacday oo wanaagsanayd. Crystal Palace iyo Sunderland ciyaar aan sidaa usii ashsanayn bay wada ciyaareen. 0-0 bay ku kala baxeen, iyagoo gool la-aan bay ku kala tageen. Waxaa kaloo gool la-aan ku kala tegay Everton iyo kooxda Aston Villa. Aston Villa waa tan gool weli Premier League may dhalin ilaa imikadaasi. Waxaan islahayn way dhalin doonaan, laakiin nasiib daro gool may dhalin. Oo Aston Everton baan anigu sii saadaaliyey inay badinayso, laakiin Everton si walba yeeshay yeeshay yeeshay, gool bay ka dhalin kari weyday. Ya gool ayay ka dhalin kari waayeen kooxdii Aston Villa. Weliba aada iyo aad ba u ciyaaray ninkii Grealish, oo waaba mararka qaarkood waaba dagaalamayay, laakiin waxba muuqaalkaas kama keenin. Fulham iyo Leeds sidii aynu saadaalinay iyada way badisay, gool bay ku badisay kooxda Fulham oo kaga badisay kooxda Leeds. Leeds wax weyn oo ama ciyaar wanaagsan oo adag oo la filayay halkaasi mayan soo bandhigin. Waayahay, ciyaar iyaduna ahayd degel isku laba kooxood oo isku degala ay ahaayeen wada ciyaarayeen, waxay ahayd West Ham oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysay kooxda Tottenham. Waa inaga sheegnay labada kooxoodba. Hase yeeshee ciyaartaas qudheedu waxay iska noqotay mid dhinaca u badan. Waxaad moodaa tababaraha kooxda West Ham xaaladiisu waa liidataa. Waxaa ku adag imika ciyaarta u dambe ee soo socota haddii laga badiyo ninka xaaladiisu ma fiicna, ya xaaladiisu ma fiicna, waayo daqiiqadii 54aad baa horta waxaa laga saaray ninka xagga Czech ah dhalashadiisu tahay oo Thomas Soucek ayaa laga saaray oo kaarka cas loo taagay markii uu ninka halkaasi ku dhiftay oo dabadeedna khatar uu gaari gaadhay, uu jabi gaadhay. Waxaan arkayay sharabaadkiisii oo kabihii bahalaha kasoo taagtaagan, irbadaha kasoo taagtaagan ay xoqeen oo gebigiisiiba sidaa u xaaqeen. Ciyaartaasi waxa ay ku dhamaatay saddex gool oo ay badisay kooxda Tottenham. Sarr baa ugu bilaabay oo daqiiqadii 74aad koona laga soo laaday buu kalkaa gool ka dhaliyey. Daqiiqadii 57aadna gool kaleeto ayay goolkii labaad ayay kooxda Tottenham dhalisay. Lucas Bergvall ayaa goolka saddexaad u dhaliyey.
May, goolka labaad buu isagu dhaliyay, laakiin goolka saddexaad waxaa u dhaliyey Van der Ven, oo isaguna markaasi halkaasi ciyaar ka dhigay maalintii dhaweeto, runtiina si fiican u ciyaarayay. Ciyaarta kaleta iyaduna dhacday waxa weeye labada kooxood ee galbeedka London wada degan ee lakala yidhaahdo Brentford iyo Chelsea ayaa iyaguna wada ciyaaray. Ciyaartaasina waa la sugayo, ciyaar xiisale bay ahayd, inkastoo dad badna filayeen in Chelsea si sahala ah ay u badinayso, laakiin xaaladdu sidii uma dhicin. Ciyaartaasi waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 gool. Weliba ninka la yidhahdo Carvalho oo kooxda Liverpool u ciyaari jiray ayaa daqiiqadii 94aad goolkii tacaadulka ama barbardhaca u keenay kooxda Brentford. Hase yeeshee kooxdan ninka la yidhahdo gool khatar ah ninka u dhaliyay wuxuu ahaa Cole Palmer iyo ninka la yihahdo Caicedo. Labada gool baa ukala labada ciyaartooy ayaa u kala dhaliyay laba gool oo wanaagsan runtii. Caicedona meel fog buu ka laaday, Palmerna si yaroo xarfad leh ayuu u dhaliyay. Laakiin labadan kooxood waxaa goolka ku horreysay weliba kooxda Brentford oo daqiiqadii 35aad buu u dhaliyay ninka la yidhahdo Kevin Schade. Schade saddex jeeroo horeeto ayuu goolka, laba jeeroo horeeto ayuu goolka la galay oo ay ahayd inuu gool dhaliyo, labadaba dhaliyo goolal, laakiin wuu dhalin waayey. Laakiin fursaddii saddexaad ayuu goolka ku dhaliyey. Yaa u dhiibay baaska oo markaasi si fiican oo la yaable intuu sidaa madaxa u eegay, meeshuu maraya eegay? Henderson, ninkii Henderson Liverpool kabtankeeda ahaan jiray oo imika Brentford u ciyaara ayaa goolkaasi u dhigay. Runtii saddex ciyaartooy oo Liverpool baa u ciyaara kooxda Brentford, waa Henderson, waa Calvaro iyo Calvario iyo ninka la yirahdo Kelleher. Kelleher waxa weeye goolwalihii yaraa ee khatarta ahaa, Irishka ahaa, kooxda halkaas uga ciyaaraayo. Saddexdaa goolba waa saddexdaa ciyaartooyba waa saddex ciyaartooy oo iyagu markaasi Liverpool ahaan jiray, laakiin imika u wada ciyaara kooxda Brentford. Intaynaan Yurub u gelin, waxaan eegaynaa iyadana ciyaartii ay ciyaareen, wada ciyaareen kooxda labada kooxood ee iyaga la sugayay oo ahaa Manchester City iyo Manchester United. Waxaa la islahaa oo aada loo eegaya weliba kooxda Manchester United inay kasoo baxdo meeshii ay ku dhacday. God bay ku jirtaa, bal godkii ma kasoo baxaysaa tol? Hase yeeshee sidii ma noqon, ciyaar dhinac keliya ayay noqotay. Ciyaartaasi aad iyo aad bay u liidatay marka la eego xagga Manchester United. Manchester United wax allaale wax ciyaara oo ay halkaa kusoo bandhigtay haba yaraatee may jirin. Marka waxa weeye ninka la yihahdo Foden ayaa daqiiqadii 18aad gool wanaagsan oo madaxa uu ku dhaliyey oo ninkii Doku usoo dhigay ayuu halkaasi uu ku dhaliyey. Waxaa laakiin laba gool israaciyey isagana Haaland ayaa laba gool israaciyey oo halkaasi isaguna ka dhaliyey daqiiqadii 53aad iyo daqiiqadii 68aad. Isaga imika u gool badan gool dhalinta marka la eego, shan gool buu leeyahay ninka la yihahdo Haaland. Waxaan umalayaa sanadka inuu soo socdo ayaad moodaa. Laakiin habka xirfadda ama tacticada ay ku ciyaarisay kooxda Manchester United iyo guud ahaanba ciyaar ahaan sida ay usoo bandhigtay oo halkaa ugu timi waxay ahayd ciyaar liidata. Roy Keane oo u ciyaari jiray kooxda oo ahaa nin khatara ya khatar ahaan jiray, wuxuu yiray, wuxuu ku dhaliilay kooxda in aanay hab maba dagaalamin buu yiri. War mid quro mid qonfay ma jirin buu yiri. War mid quro mid u dhigay ma jirin buu yiri. War mid quro mid riixay ma jirin buu yiri. War mid quro mid de wuxuu yiri meesha hadday calal aqal ciyaar keeni waayeen, ma dagaal bay keeni waayeen? War meesha wax iska celiya. Hase yeeshee kooxda Manchester United waxna iskama celin, ciyaarna ma soo bandhigin. Manchester United hadday tan badisay, marka imika labana waa laga badiyey, labana way badiyeen, lix dhibcood bay leeyihin, dhexdaasay ku jiraan, meel dhexdaasay iska ku jiraan. Imika weli ma soo gaadhin meelaha horeeto Liverpool iyo may soo gaadhin, laakiin imika dee waa soo socdaan baan isleenahay. Bal waa eegna ciyaaraha dambena siday noqdaan. Waayahay, Liverpool waxay ciyaartay afar ciyaarood baa la wada ciyaaray. Liverpool waa kooxda keliya ee 100% ilaa imikada haysata ee aan mar qura laga badin, barbardhacna keenin. Afarta ciyaarood buu badan yahay 100%, 12 dhibcood bay jeebka ku shubteen oo ay haystaan. Ninka Isak ahaa halkaa ma ciyaarin oo kooxda ay shalay la ciyaareen waxay ahayd kooxda iyaga la yiraahdo ay la ciyaareen Burnley. Burnley naftay u keentay kooxda Liverpool runtii oo difaac bay u galeen. Goolwalihii 11kii ciyaartooyba xagga dambe bay fadhiisteen. Waxay yidhahdeen, "Bal kaalaya wax naga qaada." Liverpool waxba ka qaadi kari weydi.
Si walba yeela yeela yeela, u babacdhiga, wax walba sameeyay, way u taag waayeen. Aakhirkii difaaca marka uu bato, uu bato oo bato, marka dambe waxaa haddii aadan wax kaleeto gool lagaa dhalin waayo, waxaad khatar ugu jirtaa in markaasi goolkulaad lagaa dhaliyo, oo gacantu gubaddu mar hadday mar walba ku jirto dhiida ama 8 daqiiqad dilinta 18aad, dee khatar waxaad ugu jirtaa in, magaranaysaa, kubadda laysku laadlaadaya ay gacanta ku dhacdo amaba ay shabaqa gasho, labada midun weeyaan. Laakiin shalayto waxay noqotay markaasi in penalty laga dhigo. Hannibal ninka la yidhaahdo ayaa gacanta ku dhiftay. Markii uu Frimpong soo galay ayuu laaday oo is yiri madaxa ha lagu dhaliyo, halkaasuba gacantiisii oo soo baxsan ayuu halkaa ku dhiftay oo ku celiyey isagu. Laakiin lagama yaabo inuu islaa kubadda gacanta u dhig, laakiin wuu booday, boodistii uu booday iyo kubaddii ayaa isku dhacay. War diriqiya Allah, dirqiya Allah ayay Liverpool ku badisay saddexdaa dhibcood, saddex dhibcood oo ay dagaalameen oo xalaala. Tii Roy Keane sheegayo lahaa may dagaalameen Manchester United, kooxda Liverpool way dagaalantay shalay oo may nasan. Yacni intaas kubadda waxay ku hayeen malaha laba saddex jeer bay qaatay. Inta koone ee loo dhigay dhowr iyo toban labiyo bay gaadhayeen koonayaasha loo dhigay Liverpool. Kuweerna malaha laba koone ayay heleen. Marka ciyaarta kooxda Burnley way dagaalameen. Waxa weliba de goor aan goor ahayn ayaa goolka laga dhigay, ciyaartii oo de dhammaanaysaba ayay goolka ciyaartii goolkaasna laga dhaliyey. Marka ciyaar xiisa leh oo aada u wanaagsan ayay ahayd. Dadka Liverpool taageera iyagu wadnay farta ku hayeen, waxay lahayn war meesha waxay noqonaysaa gool la-aan bay halkan kaga tegayaan maanta iyo saddex dhibcood la-aan. Laakiin saddex dhibcood oo xalaala oo ay shaqaysteen oo ay ku dadaaleen ayaa halkaasi kasoo baxday. Sida Manchester City oo kaleeto iyaduna ay ciyaar wan u muujisay oo ay kooxda Manchester United kaga badisay. Ciyaartaasina waxay ku dhamaatay goolkaasi goolkulaadka oo uu Maxamed Saalax uu halkaasi ka dhaliyey. Ciyaar kaleeto iyadana xagga Yurub haddaynu egno, waataynu sheegnay Sabtidii Juventus iyo waatay wada ciyaareen Inter Milan. Ciyaartaasi ciyaar la yaab leh bay ahayd. 7 gool baa la iska dhaliyey ciyaarta. Juve saddex gool bay dhalisay, Interna waxay dhalisay saddex gool. Ciyaaraha Yurub ciyaarta kalena soo qaadanayna waxaa weeye Barcelona oo Valencia la ciyaaraysay. Dee cagtay mariyeen Valencia, sidii waay ahaan jirtay ma ahayn kooxdii. Kooxu inta badan, kooxo badan baa jiro caynkaas oo intay soo noolaadaan oo wanaagsanaadaan oo ciyaaraan bay haddana baaba'aan. Valencia waxaan xusuustaa 2000 bilowgeedii iyo 90aadka akhirkoodii kooxaha khatarta ah bay ahayn. Dhowr jeer bay waxay qaadeen ciyaaraha Yurub, iyaga iyo Sevilla labadaba way wanaagsanaan jireen, laakiin da sidoodii maaha. Marka maxay ahayd toy Real Madridna iyadu waa badisay oo laba gool bay kaga badisay kooxda Real Sociedad, laakiin ciyaar adag bay ku ahayd ciyaartaasi kooxda Real Madrid. Ma ahayn ciyaaray sahal sahal ay ku badiyeen. Barcelona lixdeeda gool bay iyaduna la hoyatay. Ciyaaraha ugu muhiimsanaa oo Yurubna intaasi ayay ahaayeen. Wiigan bartamihiisa waxaa jira Salaasada, Arbacada iyo Khamiistaba ciyaaraha Yurub ayaa jira, kuwaana natiijadooda iyagana waanu idiin soo sheegaynaa. Barnaamijkeena sportiga maanta intaa ayuu ku dhan yahay.